Mursada inaad dagaalanteen 17 saacadood la yaabay in la tahay. Sheegow 3 maalin uu ka dagaalamayay Madiino, 10 wiilowna wati. Taasaa ilowdeen streakga 2 days.
Streakga oo qof la weeraray u dhegan masabix biya.
Gamekaas maysa soo buuxin, macnaha 3 days oo dagaalamaya mudane Sheegow waa nin beesha jira rogeynaha marka.
Horta gariiqaan sheega ku haya waa kaftamay dhahay. Horta ninka Xasan Khayraa, Xasan Cali Khayre, horta weligiis dagaal muusan arkin. Runaal raa mugta. Wuxuu ku soo koray
Xasan dagaal anaga waxaan diidayna waxaanay ahaayeen mogta. Waxaa la rabaa game haddaa bilaabayno Habargidir hadday dagaal galayso, they have to be ending. Dagaalka waa inaad Tababar rasaasta aa haysatid, inta maalina dagaalami kartid, waa inaad nimankan xilligay isdhiibeen iyo xilliga rasaastooda ku ekeed iskuma ahayd.
Dadka inay tababar soo qaataan. Aniga marka Xasan Cali Khayre maadaama uusan weligiis dagaal soo arkin, jug meel ka dhacaysa uusan arkin, alaabtan waxaa la lahaa horta madaxa loo furaay, dhegaha loo furaay, macnaha waa la
Indhaha indhaha kala furaa la dhahaa, indhaha kala furo.
Khayre marka hadda kahor su-aal la weydiiyo asa waxaa la lahaa siyaasaddu waa sidee la nugta. Markaasuu dha siyaasaddu khasaare iyo faa'iido maxay leedahay baa la lahaa, su-aashaasa la weydiiyey. Markaasuu dha lafaa gacayso ya.
Maya, khasaare faa'iido maxaa u dhexeeyaa layidhi?
Ah, khasaare iyo faa'iido waxaa u dhexeysa lafaa gacayso raba.
Lafahaaga badbaadso.
Ah, bas.
Fiican.
Xasan Cali Khayre marka lafiisa badbaadsaday miya?
Maya, annaga qaybta dhexdhexaadinta, qaybta ka basashada, annaga ma sideeda hoongaa annagu diyaar u nahay mogta gembi aagoon jabsha mataqa.
Adi Beena soo duubta waxaa dhahday nimanku waxay haayaan mala dagaal si ugal.
Maya, nimanka anigu waa la shaqeeyey, waa la shaqeeyey, waa la shaqeeyey, laakiin Habar Giirta aniga waxaan la yaabanahay macalimahaadi meeshaan ciidan kale hagaa uu dhufays gelinaa. Marka qaybta nabadayntana waxaa qaabilsan Mahad Salaad. Mahad Salaad dhahay ka
Madaxa u salaaxa asoo leeyahay maxaa kugu dhacay raallaaw.
Midna madaxa u salaaxa, midna waa ku jebinaya. War Habar Giri khiyaanada joojiya de, waa la isku fahansan yahay.
Horta aniga dagaalka aniga waxaan ka bartay in curadka la necbaya.
Makuu soo baxday Habargiri Abgaal ee Cumar?
Habargiri Abgaal waa ay dhashay curadkii ku goobteen.
Wallahi billahi talla, wallahi billahi talla, ninuu soo wacay horta kowdhe Xasan horta waa la siray kitaabka jaamaca nin musharaxa anoo la jooga, ilaahow indhaha wadanka aan beelaa. Xasan soo wacay, markaasuu weliba cod qaylo dheer ku yidhi xabadaa igu bilaabta markii maqribka bilaabanaysa ma xasuusta? Xagaan kuu soo maraa yidhi, cirkaa soo maraa cirka.
Maya, aniga kow aniga life soo gala bugta dadku ibeensana waxaa dhahay lambar kow aan dhahay Xasan Cali Khayre meeshaa ma seexanaya caawa. Sababta ma taqaanaa? Istiraatiijiyaan meeshuu degaa waxay ahayd mataqaanaa meel dee sensitive waa maad cid yeeli kama jirtoba adi meel laftaad ma yeeli lahayn horaa ku dhigi lahayn midda kale.
Godkaas qofku galaa lagama soo saaree. Nimanka maya, waxaa lagu garaacay drone dusha laga dhigay ah, hoobiye drone oo ay hagayso aa la dulgeeyey no soo dhiibaa la dhaaniyo, macnaha habeenkii dhan waa isqalajinaya, xabadda la joojiyaa la rabay.
Ma sababta daro inaa lagu duqeyna kuu sheegaya, sababta kuu sheegaya cabdibilayaasha ilaa meesha waxaa tiilay shan lix camalaa tiilay, okay, hal xabo lagu dhifan.
Annaga Habargiri dagaalka hadday geli lahayd maxaa dhici lahaa mataqaan? Hadda rag badanaa la socday Xasan Cali Khayre. Waxaa ka mid ah Sambalolshe, staafkiisa xitaa ka dagaalamaya meesha.
Sambalosh wuu cararle.
Horta dhegeyso dee, ma carari, dhegeyso. Sambalolshe waa joogay. Annaga haddaan dagaalka geli lahayn oo siyaasiyiinteenu geli lahaayeen, waxa dhinto iyo waxa dhaawacma Habargidiri ahaa lahaayeen, magacana Mursada qaada lahay. Annaga masdabaalaana marka haddii la guulaysto, haddii la guuldaraystana Habargidiraa guuldaraysataan la dhihi lahaa, Mursada guuldaraystana lama dhehe. Annaga marka dagaalka
Ulmiga dheer ku dhacda miya macnaha?
Warniyo mayna kula dhuuqi maayo. Annaga dagaalka gelayna keligeena gelaynaa, dowlad dambana ma shaqaynaysa. Filaaq filaaq waayo, waa la soo celiyey iyo waa lasoo maslaxay iyo kama bilaabato, waa filaaq filaaq final waayo.
Wallahi ani Habargidir, ani Habargidir ilaa Habargidir waxayba bilaabeen munaafaqaday barteenba asi ku leeyihiin Abgaala dagaalka gala, Mursada dagaalka gala, Xashiiq taga ayagii qofka ugu horreeya kusoo qabanayaan waa iyagii horta.
Gadaalay fadhiisteenba.
Ya way wallahi horta Habargidir dowladda ku dulmanaya, dowladda u kala kaxsata wallahi. Habargidir leeba laandheeraysa dowladdan laandheere, haddii dowladdan lagu laandheereyo Habargidir ku laandheeraysa wallahi billah. Waraa wax ka maqan mana Habargidir ammaankii dhan ay magaalada Muqdisho gacanta ku hayaan, maxaa la dhihi jiray, wasiiray haystaan.
Caadi gudoomiye gobol, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ay haystaan, degmooyinka waa haystaan, maxaa maba yeelayanba. So ani markaan fiiriyey, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Mursada maxaa ka maqan iyaga?
Mursada si iskii xanaaqsan yihiin, ma aqaan wax ka maqan.
Abgaal laftigooda wallahi wax ka maqan malaha, idantara le waa bisaday. Fiiri, nin meeshaan xuquuqdiisa uga maqan taha ma jiro, kuna raa mogta.
Boos markii lagu fiiriyo inaysan waxba cidna ka maqnayn waaye adiga, laakiin dad raggaa wax badan ka maqan yihiin.
Aniga reerkayga marka la wax badan naga maqan, aniga jufadeyda markaan dhaho wax badan naga maqan.
Maya, wax badanaa ka maqan dadka. Dadku inay dalka hogaamiyaan ay rabaan, inay madaxweyneyaal noqdaan ay rabaan, inay raaxaystaan ay rabaan, in lugaha loo dhiibo. Soo qaba Cabdiraxmaan Abakar waaye, waa xanaaqsan, waa xanaaqsan.
Muuqaalkan isaga ah uma soo qaadanin inaan horto siyaasad gooni ah horta inaan falanqeeyo, laakiin waxyaabaha tacajabka leh ee muuqaalkan intaan dhegeysanayay, mid aad ila dhegeysanaysaybo, aan ka dareemay wuxuu ahaa muuqaalkani waxaan doonayaa inaan mithaal iskugu soo qaato muuqaal kale oo ku saabsan oo ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal ku dhex maray siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal ah ee shacabka Soomaaliyeedna aan ognahay dhibta iyo dhibaatada ay ku hayaan, intay dileen iyo inta noolbo. Muuqaalkan aad ujeedaan, dhalinyaradan waa dhalinyaro social media caanka ah oo wada taqaanin kulli, ninkaa garyaqaan ah iyo ninkaa Yubos ah. Waa dadkii laga sugaayey xal waara maanta dalkan iyo ummaddan inay maanta ay ummaddani u keenaan, inay yidhaahdaan waan dhibannahay 4 sano kadibbo xilliga markii la gaaray madaxweynaha xilligiisii inuu dhammaaday, waqti doorasho in la aado, in markii xilligaanoo kale lasoo gaaray 4 sano kadib waayo magaalada Muqdisho ay uga dhacdaa xabad oga dhacdaa. Dalka maxaa u diiday in uu yeeshaa maxkamad sare oo markaa ayada qaadacdo oo tidhaahdo hadda waxaa weye waxaan ayidaynaa in dalka doorasho uu aado, oo weliba dalka maanta qaabkuu ku jiro aysan ahayn qaabkuu mudnaa, dadkii laga doonayay waxaasoo dhan inay ka wada hadlaan ayaa maanta intay meel soo fadhiisteen waxay ka hadlayaan maanta Habargidir waxaa weeye way dulman tahay, Habargidir intaasay haysataa, Habargidir intanay haysataa, Abgaal intaasuu haystaa, hebelow intanuu haystaa, kaas kaas intuu haystaa, kuus kuus, yacni sheekooyin aan is yiri malaha, yacni waa wax maanta aanan mudnayn in dhalinyaro intii lasoo dhex istaago mise dhalinyaro intay life soo gasho inay ka hadlaan waxaana mudnayn bay ka hadlayaan. Waa mustaqbalkii iyo jiilkii naga dambeeyay maanta dadkii hoggaanka inay u qabtaan la rabo wey. Ilahan kugu dhaari, billahi calaykum, Murusadaa inta saan la yeelay way iska xanaaqsan yihiin, Murusadaa kan xagga aaday, Murusadaa saan yeelay, siyaasi hebel kan usaan dhahay. Yacni dhalinyaradii mindsetkooda waxay noqotay kuwii hadda aan arkayay muuqaalkooda baraha bulshada lagu baahiyey, oo weliba xitaa Aljazeera soo qaata aan arkayay dhalinyaro markuu dagaalka dhacaya xabadaha isla dhacayay, oo weliba hoowiyaasha yacni saa artay laisku dhaadhaafsanayay. Waxaan arkaya kuwo muuqaal views dartiid wax saan ku hayaan soo duubayaan. Waa meesha xabadda ka dhaceysaya, waa Howlwadaag meesha u degan aniga Xasan Cali Khayre ah ayaa waxaan arkayay dhalinyaro isku soo duubaysa muuqaal oo weliba ay leeyihiin muuqaalkan isaga lasoo duubay waxaa loo duubay views darteed. Bilaahi calaykum, caqliyadda intaa dhan bal ka warramo, caqliyadda intaa dhan yacni maxaad ku tilmaami lahayd? Waa dhalinyaro maanta la islahaa waa kuwii mustaqbalka maanta ummadda Soomaaliyeed inay ku hagaan la rabay weeyaan. Waa kuwii la rabay maanta inay ummadda Soomaaliyeed ay jiilka hadda soo kacayo inay yani waxaa weeye wax u faa'iideeyaan la rabo wey. Waxaan aragnaa in maanta meel lagu ba'ay iyo dad ba'ay in maanta aan ka dhalanno Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Jaalla Maxamed Siyaad Barre, "Aniga dad kama tegine, dhul baan ka tag," uu yidhi. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro ummaddan. Kolley ma aqaano meesha lagu socdo iyo halka maanta ummaddani ay ku jihaysan tahay, laakiin sida khayrka Ilahi subxana wa tacala weydiisanaa. Muuqaalka meel la gaarsiiya.